Haddii uu yarkaa walaalkeenna dhegaysto oon haddii aan meel ka tagnay ama khaladay, ha nasaxo, video ha soo galo, ininkaani macneeyo, kuwa dambe soo tahriiban ha u macneeyo nolosha raysiidkee reer Amerikaan uu galay, uu diyaarad fuulay, uu markab fuulay, oo jet fuulay, oo balaayo sameeyey, oo baabuur khataroo, maxaan ku dhahdaa, in aanad shukaankaba qabsan oo controlinays. Waxa wax la gaadhay maa. Dadkii 30 sano joogay weli noloshaa way kari laayeen. Guriguu ku jirana waad aragteen, guriguu dhex joogo. Waxaa dhan nii caddeyn doonaa halkay waxay jiraan isay yihiin, anoo nii qarinayn. Isagu hadduu laakiin leeyahay sidaa maaha, Ilyaas soo khaldantayna, dee ha soo macneeyo, ha soo sheego, liveka ha soo galo, laakiin dadku inay fahmaan baan rabaa. Haddaba ha u noqono ninkii gurigii basementkiibuu gelayey, lacag ma haayo, mishaaradii waa laga jaray. Inamadaa labadaa inamoodeen garanay magacoogaan garay, midna soo dhaweeyey, midna gargaari jiray, ayaa hadda baray inankan cad ee nii sheegi doona halkuu ka soo galay. Inankan waa nin maalqabeena, waan maqalay, laakiin wuxuu business sameeyo waa inkastoo video conference kula sheekaysanay, wuxuu business sameeyo ma garana, e-commerce buu sameeyaa, mabati waxba odu sameeyaa, waana activist in maxaan ku activist wejo in democracyga iyo waxaas iyo balaayadaabuu dadka ka gargaaraa. Waa nin single oo keligiiya oonan xaasi caruur lahayn. In waxaa dhacday dee inuu inamadii ay baraan inankaa ay baraan, inankaana ninkii Cumar, Kabtan Cumar, uu isagu sameeyey wax la yidhahdo, waad geli karaysa meeshiisa, independence.org buu sameeyey. Wuxuu yihi kolkaa Jabuuti uga warrama inuu dulin jiro, Jabuuti uga warramo ninkii ka iibiyey inay dhibaato badan jirto, in uu nin dictateur joogo, in qabiil ay dadku qabiil reer quraata meeshay haystaan, inay dad badan oo reer Jabuuti ay gaajoonayaan, ay dhibaato leeyihiin. Kolkaa wuxuu sameeyey independence.org, waa urur samafala. Inamadan u sheego, urur samafal uu sameeyey. Ururkaa samafalka kolkaa qof kastuu samayn karaa, meeshaa dooni jooga urur samafal waad samayn. Kolkaa waxaad la hoos tagaysaa hadda shirkade iyo organisation yaa hortagaysaa, ad leeda wadad caynkaa dhibaataysan baa gargaara iyo gargaara, waa lagu soo siinaya hadda haddii ay u cuntanto, haddii ay arkaan inuu waxaan wax saxya, iyagoo kulley information raadinaya oo meeshaad ka hadlaysid dadkaad ka hadlaysid ka arkaya, way raadiyaanoo way soo baaraan. Kolkaa way jiraan in dad badan oo reer Jabuuti a jiro dhulka ila joogo, xitaa ururada samafal kale oo dadka lagu caawiyo dee, laakiin shirkadaad ugeys, shirkaduna kuusoo jooga. Kolkaa wax shirkad kaleoo gargaara ma jiro. Cumar waxaa gargaaro ninkaasaa u noqday sponsor. Inamada way ka guran haye badha, ninkaas sponsor noqday. Kolkaa lacagaa buu shubaa, isagoo lacagaha buu dadka ku gargaaraa reer Jabuuti. Waad aragtay in badan isagoo qofka caynkaa waxaabaan siiyey, qofka caynkaa intaabaan siiyey, qolada caynkaa dhibaata ku dhacday waxaabaan siiyey, maxaabaan siiyey. Lacagta ma lacag uu shaqsameeyey, waa lacag samafala, waana geesiniba de. Hadduu jeebkiisa ka bixinaya waa geesi, laakiin hadduu jeeb kale ka bixinayana waa nin iyo badh. So far iyo pas problème. Laakiin waxaa la yaab noqotaan ka alintus qaban kar lahayd waxa weeye ninkii Cumar, Kabtan Cumar ee meeshan lahaa independence.org, organisationkan samafalka ummadda reer Jabuuti. Wali waxaad ogaatiin kolkaad organisation samafala samaysa, koob shaaha lacagtaa kama cabi karaysa. Audit baa jira, waa lagu xisaabinayaa sanadkiiba, waad xisaabinaysaa, ninkaad ugeysaa leedahay waa kan, waxaan baan soo waxaan baad isiisay, waxaan baan ku bixiyey, san baan ku bixiyey, avec preuve à l'appui. Koob shaaha kama cabi karsa. Laakiin waxaan leenahay horta kow lacagtii uu ninkaas siiyo uu siiyo arrintaas samafalka waxa ma jiro. Haddana noloshii uu nooliyo waa kaa balinbalinga socday wax sameynaya. Kolkaa lacagtu halkee ka timaadaa lacagtan kale? De lacagta kale waxaa ka dhinmada beenima sheegan. Wuxuu Cumar, ninkaa cad, wuxuu siiyaa Cumar $5,000 bishii, $5,000. Muxuu u siiyaa? Waa inaad baadhin oo doodoontin, waqtigaa noo macnayn doono. Waa su-aal daaweyn, ma garan kara. $5,000 wuu siiyaa, waan ogahay, wuu garanayaa. Inama badan oo waxa iskula jirana way ogyihiin, way garanayaan. $5,000 mishaaro. Waxaa noo soo raacday weli shantaa kun, waxaa soo raacday 3,000 oo kaloo doolar wax ku dhow, ina ka yartahay ku dhowdahay ma garanayo. Reerkiisaa loo diraa, reerkiisu waa kay kuwa Jabuuti joogaa layidhi, Allah ogda, ma garanayo. Taana isagu baa noo sheegi kara hadday runtahay, hadday beenta. Laakiin ta 5,000 qofba kama hadli karayo, isaguna kama hadli karayo, waayo waan ogahay, wuu og yahay, asxaab badanna way og tahay. $5,000 minimum waa salaire. Muxuu qabtaa ma garanayo, wuxuu qabta ma garanayo, wax isweydiisa.
Marka waxay dhaha haddaba Ilyaaso, haddaba waxaan aragnay cajalad baan aragnay isagoo ciiddii sameynayo, bariis iyo balaayo xaniid sameeyo, guri khatar oo kale xidhan ku jiro, dhowr goorna video kusoo duubo. Guriga gym weyn buu leeyaho, biiro weyn oo view fiican buu leeyaho, laagii baa la arkaayo, laba motoneige baa yaallo maxayo. Haddaba ninkan aad leedahay ma shaqeeyo, weli muu shaqo tegin oo doolar muu shaqeeya, xitaa $8 oo lagu soo shaqeeya muu shaqo tegin. Dee wuxuu doonay xitaa hadduu samay ma garan, laakiin lacagtan waxaa idhi haddaba guriga waxaa la inankan uu la noolyahay guriga. Sidii uu ninku ahaa urur samafala uu inankaa basementka reer Jabuuti la gelayey, wuxuu u guuray inankii caddaa gurigiisa. Marka inamada waxay haddaba guriga ha u guuree, ma wuxuu la degan yahay inanka iyo xaaskiisa? Waxaa may inanku gaalka cad xaas male, gaalka cas islaan male, caruurna male, weliba hanaygu dira saaxiibadna male rayaan. Kolkaa inankiibaa la soo degay. Kolkaa gurigu la degaa, waad guriga aragtay soo cuisineka cuntada karinaya oo xaniidka samaynaya oo qof kaloo siinaya xaniidka ee kaameraada daba joogee duubaya waa ninkaa weji. Magaciisa nima sheegayo, waa garanayaa, wuu garanayaa, dad badan way garanayaan. Marka guriga waa inaad garatay. Kolka Cumar ma karaysan, Cumar guriga ma iibsan, waayo reerkoogu reerda milyoneera maaha oo guriyo dibadda ugu iibinaya maana. Guri waa guri qaali. Aniga halka gymka quraata intuu leeyahay gymka, gym, guri gym ku dhex yeelana waa xignanta, waa qof tagay. Biirooyadiisana waad aragta soo balaadhayin, viewda muraayadda yihiin waad aragteen, cuisinkana waad aragteen. Kolkaa guriga ninka cad baale uu la degan yahay. Maxaa ka dhexeeya ma garanayo, ma dambaabayo, waxaa sheekadaa ma garanayo. Marka waa inaad ummaddii aad garatiin baa waa taas arrintu halkay tahay. Ninkaasaa mishaarada siiya, wuxuu siiyaa, wuxuu ku bixiyaa 10 000 dollars kharashkiisoo quraata, 5000-ka mishaarada, 3,000 oo u diro reerkiisa iyo 2,000 oo bling bling dharkiisa, dhaqaaqiisa iyo voyagekiisa, balaayadiisa, socodkiisa, gaadhigiisa, assurancekiisa. Adu 10 000, 10 000 waxay kalanta waa 1 700 000 franc Djibouti par mois. Maaha par an, waa par mois. Waa lacag aad iyo aad iyo aad u badan. Taa waxaa dheer lacagta kaloo samafalka independence org haddaad geshiin waad arkaysiin. Cumarna waad aragteen isagoo cajilo soo duubay, dad reer Jabuuti oo masaakiina u miciinay oo lay hambalyo. Waa geesi iyo badh. Waayo geesi wuxuu yahay markuu jeebkiisa ka bixiyo, markuu geesiya badhya markuu nin kale jeebkiisa ka qaado, ummadda reer Jabuuti ku gargaaro. Ilaa dhowaanta bishii hore dad buu gargaaray tabaalaysan. Marka waa geesiya badh baan leeyahay. Mais à quel prix? Je sais pas. Ninkan cad muxuu faa'iidaa? Ma garanayo. Maanta hadduu qof yimaado 10,000 ii soo dhigu yidha 10-kaa kun qaado bishan, maxaa kuu qaban maa leedahay? Waxaan ku qaban maxay tahay? Waxa servicekan aan kuu raandaynaya maxay tahay weji? Dee servicekii baan eegay oon leeyahay servicekaan u qabanayo iyo lacagtan ma is leedahay? Haddii servicekaan u qabanayo ka qaalisan yahay, waa négocier wala waxaan beeri baan kale. Hadduu yidhaa kaala ii shaqey, guriga masax, 10,000 qaado, de waan eeg, waxaan 10,000 way badan tahay, maxaa 10,000 sin bishi? Aad bay u badan tahay. Pour 10 000 dollars guri ka shaqee way badan tahay. Halkan lama qaata 10 000 dollars, qof qaata ma jiro. Yarka inamada inan kamid ayaa yidhi, mid adeerkii baa jiro truck kule Minnesota ku yidhi oo truck kule. Wuxuu sameeyaa kolkuu 19 cisho dariiqa uu ku jiro Maraykan, state by state, state by state, state ka sameeyo, uu 19 cisho reerkiisa ka maqan, uu soo noqdo, 2 cisho dib u noqdaa. Bishana wuxuu sameeya wala entre 5000 et 8000 dollars. Inankaaba xitaa ka yidhi Maraykan 30 sanaan joogaa. Yarka aad leedihiin aad ii sheegteen, markaan arkay Facebookiisa, aan galay videohiisa arkay, wuxuu noloshuu ku nool yahay. War halkan xitaa avokaayada kuma nool buu yidhi. Waa bling bling too much buu yidhi. Nacam, soo kacayaa maanta wuxuu leeyahay ninkaa saaxiibku leeyahay waxaan rabaa inaan diyaarad fulo oo diyaaradda loo soo karanaya. Maanta waxaan rabaa inaan jet ski fulo, jet skiisa loo soo karanaya. Maanta waxaan rabaa inaan markab raaco tourist sameeyo, waa loo soo kar. Maanta inaan Miami ka dhaadhacaan rabaa iyo basketka link hore fadhiisto, waa laga bixinaya. Waa lacag fara badan. Muxuu lacagtaa ku mutaystay? Ma garanayo. Kolkaa waqtigaa noo macnayn doono, laakiin shaqo uu ka lahay, uu kaba xidhay, uu baxay ma jirto. Markaa taasaa inamadii ka yidhi warbal u kaadiya. Haddana way markii u dambeysay warbal u kaadiyaasoo waxaan ka yaabnay ninka aad noola soconay maalmahan dambe bay yidhaahdeen waxoogaa uuse soo bedelay bay yidhaahdeen, oo awal wuu dhalaali jiro, timo yaroo gaagaan need waxa clean buu hayo, timo aad buu ugu xirnaayeenoo aad eesh alaayo, dhar qurux badan oo cravate oo balaayo. Iminka ninkiiba maahana timayaba ku baxo, uu yaro madoobaado. Waxaan wallahi ma garan. Horta kow halka timaha waa nii sheegi karaa, waxbaan ogaa oo wuxuu ahaa waxa weji berigii Covidka bay ahayd oo Intaas ku arki jirnay video conference kolkaa covidkiina dhulka dhulkiina ma garan kara. Inagu waxaad joogtiin Aasiya, waxaa kala joogtaan Afrique du Nord, ma garanayo dee procédurekii iyo wixii furnaa, wixii xidhnaa markii covidkii. Annaka dhulkan aan joogno waa xidhnaa, taaloolayaashu ma jirin in muddo, way jirin, ma jirin. Marka waan arkaya inuu timuhu ku baxayo, waan arkaya, laakiin waxaan garanayay de waxaa inay taaloyaashu xidhan yihiin oo qofba heli kara meelo iska soo xiro, aan qaar qof haysta maashiinkii ama qof saaxiibsii ka jaray ama isagu iska jaray. Marka taasaan ugu garaabo. Laakiin iminka waxay dhahdeen waa laga baxay covidka, meeluhu furay, muxuu tegi waay? Dee iminka choiceka isagaas kale, shakhsi biniaadanka timihiisa wuxuu ka yeelay isagaa leh. Waxay tahay inaad geshiid maaha, waa khalad adeer. Waxa iska iloobaan keen qof biniaadan ama ha dheereeyo ama dhabarkiisa ha geeyo ama ha gaabay ama iska xiiro, shakhsiga biniaadanka isagaa xaqu leh wuxuu timihiisa ka yeelay. Marka histoirekii waxay haddaba in ummadda soo tahriibaysa iyo tiitarkan ku bilaabay, war wax kasti oo dhalaalaya dahab maa, waa inaad ka fiirsatay. Ama nimiliha waxaan nacaya caruuraha reer Jabuuti walaalaheena ee baddaas ku soo tuuray, soo tahriibaya, kuwa kale dibadaha jooga waxbartay, iyaguna iska soo caymad ilaa Amerika dalatiin soo maray, ee dhibkas la kulmay, ee barhkood la qabanay, ee barhkood caloosha laga xanuunayso. Waa run, waxaan soo kicinaya markaad aragtiin kolkaa meelahaan joogno iyo aqalada iyo bandaradaha iyo muraayadihi iyo guryadahan ku jirnay iyo bling blingtaan samaynayno. Anu maba samayn kara dee, awooddaa ma hayo, dhaqaale awoodaan bling bling ku sameeyo oon wax ma hayo. Waa je vis au vie au jour, maalmo maalaha ku noolahay, waa saddexdeed waqtoo cunaa. Waxaan odhan karaa waxaa lagu tilmaami karo classe moyenneka unbaan in yar ka hooseeya classe moyenneko baahiima haysa. Dee waan iska cuntaya, alxamdulilah, waan iska baashaalaa, waan iska baxaa, kafeegaan iska baxaa, waa alxamdulilah. Laakiin way jiraan dad dadaalay, way jiraan dad dadaalay oo reer Jabuuti way jiraan, oo fariidoon hambarya kaleya oo dhexda xidhay, islaanigood hadday noqoto, qof shaksi hadday noqoto, oo haddaad ku aragtiin baabuur wataan, warun baabuurka iyo kaale, guriga deganyo guriga iyo kaale. Laakiin kuwo kale waxaa jira soo waalayaa jiro. Xitaa waan arkay, wallahi been nimashay, hebel hebel nimo odhan, xitaa imikadan waa karayna Facebookiisa galo. Nin baa jira maalin la socdo oo wuxuu tagaa magaaseyada u khatarsan dharka costume lagu iibiyo. Kaasuu intuu galo uu ninka yidhahdaa, "Caroos baan tagaya, meel baan tagaya, bal iibi idaso, hagaajo, ha eego." Dee waa loo sameeyaa jaakeetkii, veskii, balaayadii, jin qurux, dhar qaaliyo bling bling oo costume ay dadka xidhaan. Dadkan maxaan ku dhahdaa aad ku aragteen filmada matale kaan iyo meelaha tagay tapis rouge loo dhigo. Dee haddaba markaaba ina saaxiibkii taswiir ama isaga isku taswiir isagoo ku jiro meesha dharka lagu bedisho, dee wuu kuu soo dhigay. Haddana waxaa leedahay, war ninka khatar, war costume costume qaali wey, waxaan u samey. Way jiraan dad kale iyagu waxaa jira iyagu iska iibsadaa jiro oo jecel dharka jecel baa jiro, xamaasha laba shaqa ku turtoo shaqaysta oo waxay jecelin iibsada way jiraan. Kolkaa dhalintaas kuwa labada inamood ee adeerka unu ahayn isoo ictiraafay ila soo hadlana, waxaan ka leeyahay, war waxaa way jirtaa, labadaaba way jirtaaye, wax kastoo dhalaalaya dahab maa, ka fiirsada laba goor. Haddii aad laakiin halkan imanaysiin oo dhulkan usoo tahriibaysiin, noloshu way adagtahay, c'est pas facile, laakiin way dhici kartaa inaad nolosha ka baxdiin ood geesiyin noqotiin ood naftiina keentiin ood non seulement naftiina keentiin maahana dadkiinii Jabuuti joogana aada u miciintiin oo u gargaartiin. Marka taas daraaddeed baan leeyahay, de waa ka inamadii waan u sheegay, waxaa idhi ka fiirsada, eega, intaa in ka baasay ninkeena qusaysaa. Laakiin waa ka arrintu maxaa ka dhexeeya ninkan uu guriga la degan yahay isaga ma garan karayo, mana dambaabayo. Wax alla waxaan ku dari karo ma jiro, laakiin waxaan hubaa oon hubaa ay dad badan ila garanayaan inuu 10,000 oo dollar oo Maraykana, waa 1 750 000 francs Jabuuti, inuu bil kastiba siiyo. Waxa kale dheer iska dhaaf, waxa voyage iyo socsocod iyo balaayo iyo waxaas waa extra. Ee 1 750 000 francs, 1 750 000 francs Djibouti, 10 000 dollars américains, inuu bishay ku baabi'iyo. Ninka waa nin cadweji. Waxaan ogahay oon garanayaa dad badan oo qurbaha joogay la garanayaan, dad qurbaha ka tago oo in badan joogo dhulkayga la garanayaan. Ninka cadi wuxuu ku soo koray noloshiisoo dhan intimité iyo vie privée. Caruurahan maanta dhulkan ku haysano, qof kastaba qolkiisuu leeyahay. Markay ka baxaan qolkaa, ay weynaadaan, ay ka baxaan, meel samaystaan, gurigay keligood karaystaan. Annagu annagaa u soo barana inaan xaafadahaynii joogno, isgarab seexno, lugaha saa u kala weydaarno, ayna dhibayn. Laakiin kuwan way dhigtaa, waxay ku leeyihiin carruurta vie privée baan le, gurigaa soo gelin, ma galo gurigeena kayga, ma galo, je rentre pas, ma gali karayo. Kolkaa qof kastiba guri baa loo sameeyey, sidaa hadduu ku baxay hadhow guri buu yeeshaa. Kolkaa intimitégagu waa sacré. Kolkaa ninkan cad een magaciisa garanayo, Wejigiisana garana aan rabina halka ka hadlo. Waxaa leeyahay gurigaa intaa le uu degan yahay, keligiina degan yahay, intimité ule, walaalkii ay hooyadii aabihii dhalaan hadday ka jarjarto dariiqaa jiifo, gaalcad kuuma keenayo, walaalkii gurigiisa ma keenayo. Marka qulutuu gurigiisa uu qof keeno, waa qof noloshiisa la qaybsanayo, naag caruur hadday doono u dhasho, ama gabadh saaxiibadiiya, ama qof kale, wax qof nolosha la qaybsanayo oo wax intimité jirin un baana bishii. Laakiin anigu haddaana roommate baan doonaya, ninkaan roommate uma baahna, waa nin lacag lagu yiri, hooyadii baa dhaxal uga tagtay, business buu sameeyaa, okay, waxyaalo badan baan ku lacag inuu bixiyo. Kolkaa ma dhici karayso hadda inuu vie privée-giisa ku waayo ama u yeedho Cumaro, ninka kabtanka Cumar u yeedho ay shalays yaqaanin. Hadda unanis ma yaqaanin, beenima sheego, sinas ma yaqaanin, isku dhaqan maaha, isku diin maaha, isku color maaha, isku dad maaha, isku fikrad maaha, ismaba baranba. Sanad gaal qof kuma barto, waa inuu waqti badan lays yaqaano. Haddii lays yaqaanina dee sheeda ama lays yaqaano, cafe ma wala cabi karnaan ba la yidhahdaa. Wax halkaa dhaafsanoo iisoo guur oo guriga gal oo gurigaaga ha noqdo, wallahi wax la yaabo ma garanay. De dadka qulaatay dadka la jooga waxaanay nolosha la samaynayaan ahayn. Waxaa jira dad, waxaa jira iska xanuunsan oo miciin u baahan oo gargaar u baahan oo waxaa idhahdaa personal support worker baa idhahda, waa aide-soignant-ga malaha. De hadday qofku da joogo ama qofku hadduu dhaqdhaqaaqi karaynba oo u baahan yahay gargaartu, ayay maqsin siiyaan, yidhahda maqsinkaa gal, laakiin halkaa soo dhaafin, salon-ga iyo waxaana ku ciyaarin, cuisine-ka waxa lagaama rabo. Qofkaabay u maciinaan u gargaaraan, hadday dharka ka bedelaan iyo hadday u maydhayaan u samaynayaan. Laakiin kaalay oo dhex soco, waxaa doona sameeyo, biireeyo ka furo gurigiiyo gym-kii intaa leekaa ku ciyaaro, cuisine-kii halkaa fadhiiso, wax karkarayo samee. Mano je sais pas, ma garanayo wax alla waxaan idhaha, ma garanayo waxaas. Waxaan le ninkay nii taallaa intaa waxa dhaafsan ee anigu ma dambaabayo, waxbaan arkiya, waxbaan may ma odhan karay, ma jecli mana waxa shakadaa galo. Laakiin dhalintaa ma kale, haddii aad qofkaa run qof bini aadan uu qof ku daydo way fiican tahay. Qof kastiba qof baa idole u ah, qof kastiba qof buu kabihiisa, maxaa dhahdaa, il suit ses pas, kabi tallaabadiisa daba socdaa. Waa run in laisku daydo, waa xaq. Nin baa Jabuuti, dad baa halkan yimid markii ugu horeysa, way arkeen, shaqooyin bay isku dayeen, shaqooyinkii wax badan way keeni waayeen, business bay tageen, truck-ay tageen. Dee truck buu waday, lacagtii isku googay, permis-dii buu maray, uu qaatay, truck-gii buu fulay, uu shaqaystay, truck-gii uu ka dallacay, truck-gii kalu iibsaday, isagii baa loo shaqeeyaaba. Ka kale imanaya wuu eegayaa, sidiisii buu samey. Dad badan saa sameeyaa jira maanta. Intaas intaasoo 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 boqolaal qof baan garanayaa, Soomaali iyo reer Jabuuti, oo truck-yadii la business furtay, dukaana furtay. Door baa jira dukaan isku dayday, dukaan furtay, dukaanka lacageeyey, tu kale ay ku daytay, ta dukaanka soo furtay, ay u sheegtay, gargaartay, samaysay. Barhkood baa sameeya, allahuma salli Axmed, muxuu ahaa, nettoyage-ka, cleaning-ga sameeya. Waa la isku daydaa. Ciyaalkana inay ku daydaan bay doonahdeen. Warba ninkan walaalkeene rêve américain-gii réaliseeyey, isagoo muddo yar jooga, intaasoo bling bling nolosha caynkaa ku jira, wuxuu sameeyaa inaan sameyna rabnaa bay lahay. Wax kale ma waana run in qofkan isku daydo fiicanta. Muxuu bartay? Dee waxaan baran cilmigiisa kaluu leeyahay. Ciidanka maahine, intuu Maraykan joogo dee qaxootiguu yahu uma fasixi karaysaba warqadii lagu dhigto. Halkaana nolosha waa qaali, waa in lacagtiis ka bixisid. Reer ladana kama dhalin oo intay xaruntiisa biiliyaan isagana, maxaan ku dhahdaa, allahuma salli, jaamacadda ka bixina. Jaamacadda waa qaali, dhulkan ma jirto. Kolkaa wax jaamacaduu sameeyey iyo shaqo uu haayo oo macno lama jirto. Hadduu haayo leeyahay, waad khaldaansanto, waan haddii ha soo sheego. Maxaad ka shaqaysaa? Maxaad baratay? Ayaad u shaqaysaa? Shirkadoo magaceedu? Ciyaalkan baa ku hungureynayo, kugu dana iyo dultee de u sheeg, kuwa kalena ha arkaan, idhahdin ha soo sameeya waxaa oo markay yimaadiin ha ku dhaqaaqaan. Marka taasumaa lahaada, insha Allah intaana iga raal lahaada. Wixii aan u jeeday waan sheegay. Ninka walaalkeena haddii uu de isagu leeyahay warsaa maahane, anu waan dadaalo, waxaan baan sameeyey, waxaan leeyahay bravo, soo sheeg, ummadda la soo qaybso. Anu diyaar baan ku hay, cajaladeedana qaado, dhegayso, analyse. Marka ciyaalkaas ay cadibay, dhowr goor bay la soo hadleen. Wixii aan ogaa waan u sheegay, wixii aan wax ka garan waan u sheegay. Adigu haddii aan anu wax ka tagayna sheeg, haddii aan wax khaldayna dee isaxoo sheeg. That's it. Marka taasaan leeyahay dee in marka allahuma salli Axmed, taas aan leeyahay, allahuma salli ala Maxamed. Waad mahadsantihiin de kolley waan arkayaa la chance de voir un ami proche. Xaaji Cumar Xaaji Xaaye Waan kuu fiicanahay wallahi, aad baad mahadsantihiin. Maanta Saciida Zakariya waa subax hore de, kolka indhaha caslan nacayana dadku arkaan ya insha Allah. Bal waa ka hadda insha wax kale kuma dareemay. Aad baad umahadsantihiin intay soo inta halkaa iga soo hambaryasay la hadlaysa. Isaguna waxaan rabaa inuu dhegaysto dhalinta reer Jabuuti ee walaalaheena ee baddaas kusoo tuuraysa, tahriibka soo samaysa. Waxaan leeyahay badda ka fiirsada. Waxaan bilinbilinta arkaysiin waa run, dad dadaalay way jiraan oo maxaanku idhaahdaa noloshoodii keena way jiraan, dad nin waalayana way jiraan oo wax alla waxaanay nii soo sawirayaan, nii samaynayaan ay waxoogiiba ahayn. Labadiiba way jiraan baan leeyahay, ka fiirsada. Oo laakiin haddaad timaadiinna waxaan leeyahay welcome, kuwiini gargaara ee ni garab joogsadaanahay, ee maxaanku idhaahdaa nii tilmaamada se waxu jiraan. De intaan baan ujeeda de ina arrintu la dheeraata ma jecli. Allahuma salli calaa Maxamed ya. Oh, tout le monde n'a pas la chance. Haji, haye? Ok. Mais I don't know. Ma fakara. Ma ilaa intaa dhaaf ma jecel. Inta wax dhaafsan ma jecel inaan dhahdo. Ee waxa macna ujeeda waxa weeye dadka soo tahriibay, carruurta iyo kuwa la soo hadlay ee ninkaa doonaya ku daydaan. Horta saaxiib wax la yidhaahdo caddaanka oo maxaan ku idhahdaa, Yuusufow, Xaaji Yuusufow, may wallahi noram waad joogtaa, waad garanaysaa, mare qurbo waad joogtaa, walaal waad joogtaa, qurbo waad joogtaaye. Nin intuu kuu yimaado ku odhanaya kaale gurigii la soo gal, waxaan naho $10,000 baan ku dhahaa minimum. Taa been maa, anigu waan ogahay, isagu wuu ogyahay, asxaab badan waa ogyihiin. Kolkaa nin $10,000 ku siinay, gurigiisana ku dhex keenayo, kaale ku noolow kule, uma malaynaad saaxiibka haddoo noqdo. Weli saaxiibka waa sinad baan, waa sinad been ima sheeg, waayo 2 sano ka fadhiyaa, labadaas sano ilaa 2 sano iyo 2 sano 3 sana umalaya, hadduu badiyo 2 sano iyo badh baa umalaya intuu ka damiisoonayaba. Intuu inanka ninkan bartayna waa sinad, sinadii waxoogaa. Marka ma dhici karayso, aqliga aqli gal maaha baan ku wax adduunka bilaash wax kuu siinayo ma jiro. Hadday jirto saaxiib wanaagsan saad leedahay uu jirana, wallaahi waan jecel ninkaa saaxiibka wanaagsan inaan anaguna saaxiibkiisa kala saaxiibno oon banidhaano oo bal u kaadiyo, saaxiibka intaasuu bixiyaa, 10,000 buu bixiyaa bishii minimum, gurina uu dejiya, bal gurihay dejini, bal lacagtaan ii soo dir. Marka taasaan oran lahaa de, laakiin insha Allah, Allah Allah Allon baa garanaya de inaan dambaabo intaa in ka badan ma rabo. Walaalkeenna haddii uu okay, haddii uu maxaanku dhahdaa wax ka leeyahayna, dee waxaan cajaladaasi waa inaad u dirtiin ood share uga samaysiin, uu ka soo faalloodo, uu carruurta badan ee eegaysee la noloshii maxaa reer Amerikaan uu Kabtan Cumar realizeelana muu shaqayn, ma shaqa tegin, weliintu joogo muu shaqo tegine, saaxiib baa siiyey. Waxaa saaxiibkaasi muxuu dan ku qabaa? Wallahi ma garanayo, I don't know. Wax alla waxaan idhaahdo ma garanayo, ma raba inaan intaa dhaafo, afkayga inaan iska qabsaan jecelahay, waayo ma fiicna markaad waxba hayn eed wuxuu ay noir sur blanc kuwa inaad garanayn, waxba isku geegeyn kartaa saa dadka maxaan ku dhaha meteorologiga cilmi unbay noqotay in la yidhaahdo oo maanta hawadu waa intan, fadkii wuu isqabsaday, wuu madoobaaday, dhulkii bad biyaha badda dabayl baa halkaa ka soo socota, ka tir 60% roob baa dii, waa la xisaabaa. Waxbaa isku geegeyn karaa, odhan karaa warsan bay noqon kartaa, laakiin ma jecli xitaa taana inaan gala, ma jecli. I don't want, ma jecli inaan taana xitaa galo, ma jecli. Idhalinto maale nacam, war wixii dhalaalayaba dahab maahine. Qof kastood ku aragteen beleg beleg, baabuur khatar iyo guri khatar iyo dhaqdhaqaaq mana barkood waxbaa ku gudan, question, point d'interrogation, question mark baa jira, point d'interaction baa jire. Way jiraan dad dadaala oo shaqaysta, way jiraan oo noloshooda keena oo balinbiligta samaysta, way jiraan. Way jiraan dad ininka niwaalayo, Afrika naga soo kaxaynayo, tahriibka nagu rabishayo, ninkii magafa aad la kulmaysiin oo dhibaatoonaysiinna way jiraan, badda aad ku dhimanaysiinna way jiraan. Ka fiirsada, labadiiba way jiraan, labadii way jiraan. Laakiin waxaanay kuwa haddii aad timaadeen welcome lelani soo dhaweeya ee runtan nii sheeg idhahdo war subaxda ugu horeysaba saraka iskoolka, haddaad Ingiriis garan afka soo baro, xaafadaydu waa taa, halkan seexo, halkan ka bax, saani u tag idhaahdo, waa kaa iskoolku. Markaad soo noqtidna warshada ku tuur, Intaad lacag urursanaysid ee jaamacaddaada haddaad wax biirsanaysid. Annaka markaan iman waxna gargaaro oo sidaa noo orientay ma arkin. Waan isdhex fadhiisano. Waxaa fadhiisigaan fadhiisan muxuu keenay inaan aniga dumarkii waxba garanayo, dadkii wax garanay, meel quraata fadhiisano, maantuna ka sheekaysano. War hebel maa la ogolaaday ee accept loo tago, lasoo siyaarto halkaa, baasta iyo soos lagu soo cuno. Bale dadkii dadku u joogeen ee ummadihii kalena markuu qofku wallahi saa u yimaado, meelo badan uu ka shaqeynaan garanaya. Maanta yimaadeen iyakoo waxba kala garan laha oo maabkii kaartkii wata ayaa la geeyaa iskoolka. Iskool ka soo noqo, shaqada warshadu ku tuurayo, afkii ma garanayo. Misaa joogtaad ku odhanoo 3 cishaan joogaa, maasha Allah, maba arkinba annagu sanadina may naga dhaca, waqti naga dhaca wallahi. Hay, maa la ogolaada? Ha, accept wal, maasha Allah, oo residenceka loo soo landhigiya loo soo dira. Haddana waan tagnaa, soo siyaaranaynaa. Alla nasiib baad leeyihin, ducaad qabtiin wala warqadii waan lisay. Maantana waxaan ku qooman leena, maxaa dhulkana keenaan leena? Maantana waxaan leenahay, maxaa dhulkana keen? Dhulkanaan ku dhibaatoonnay oo dad badan ku dhibaatoodeen, caruuro badan ku dhibaatoon, Allah noo hadeeyey, ay ku dhinteen oo ku dad waayey. Waxyaalo badan baa jiro wallah. Marka waa kaa noloshu waa kaa. Inaan ku dheeraada ma jecli, bal insha Allah maanta déjà 43 baan socdaa. Waraabaley baan iiga warrami doonaa maanta. Inaan saaxiibka oo qaaliya ayaan wacay Jabuuti. Ninka waa nin tagay buu ahaa ilaa Waraabaley taga weegii hore uu iga warramay. Ma rabaysa magaciisana sheego. Waa nin aad iyo aad active u ah oo waxyaalo badan ka dhawaajiya, aqligiisa saliinka ku hadla oo ku dagaaltama. Waan wada hadalnay, saacaddan baan sheekaysanaynay. Raggii rag ahaa ee, maxaanku yidhaahdaa, service de renseignementgana dhegaysanayay. Kulli waxaa odhan doontiin, seed maxaad phobia baad qaaddo, seed u ogaateen dhegaysanay? Dambeen ima sheeg wallahi, isaguna i maqlayaa hadduu dhegaysto garan. Raggaana hadday maqlaan way dhegaysanayaan. Wallaahi been ima sheego, intaan Waraabaley sheekada wadnay wuxuu telefoonku iga go'ay toddoba jeer. Chaque fois waxaa kusoo qorayay "connexion poor, connexion daciifa, connexion faible" baa ku qornaa, signalka faible, toddoba jeer. Mar alla markii aan sheeko kala galnay ee macaarad iyo sheeko galnayna clear buu ahaa. 22 midhi kabacdi baan sheekaysanay mugii kolkaasa keeni raggii asxaabteen walaalihii nagu salaam baa way shaqaynayaane, waan islaamaynaa, xumaan ma jeednaa idhay, iska shaqaysta. Ninba shaquu hayaa, ninbaa menuisier, ninbaa carpentier, ninbaa maçon, ninbaa dhakhdara, ninbaa avocat, ninbaa sirdoona. Wax dhibaata ma jirtaan ka walaalkii walaalahayaatiina qalbigaad nagu jirtiin, waxna ma burburin. Waxaa leen war isbedel baan rabnaa, adigana kuu fiican, anigana ii fiican, caruurteena u fiican baan rabnaa. Horta waxaa le yala joojo ina keeno. Horta waxaan waan soo salaanay, salaanta naga qaadnay. Maantay fansijoga soo dhow yahana, dabaaldeg wanaagsan. Berina waa jimce, jimce wanaagsan, khayr baan nii rajeynaa kadhi. Laakiin wax alla waxaan xumaan nii hayna ma jirtee. Ee telefoonka intii hore waad naga jarjarteen baa markaan Waraabaley ka wareysanay, isla ii waramay tagay meesha. Intii dambe wax ka hadlayana kulley waxaa lahaydeen bal Idiyaas maxaa kasoo dhiciyo oo macaaradka ku tufiyo, hadhow tolo video preuve baad haysiin oo soo dhigaysiino. War waxba dhibaata ma jirto, shaqada wada, shaqada waa loo baahan yahay. Inuu qofku service secret noqdo, service renseignement noqdo waa loo baahan yahay. Dalka sidaa leh wax dhibaato uma arkayo. Telefoonada dhegaysiin way cad tahay, waa qofba kama qarsoon telefoon dhegaysiin. Aniga iyo inankaan la hadlayo, magaciisa naxa inaan sheegay, aad nin aad iyo aad u aqli badana. Waa très caan, waaba caanba, markuu wax soo dhiga waa lagu caymadaa, ma garan. In madaxweynihii islaantiisa caruurtiisa la dhegaysanayay. Waxaan dhibaato waan garanaynaa. Qofkanna waa qof caana, waa qof active ah, waa nin hadaladiisa si aqliga u dhiga, waa nin dowladda kritikeeye weji. Ma raba inaan magaciisa sheego. Waa ku jiray saaka, waa ku jiray. Waa normal haddii dibadda laga soo waco inaad la socotiin ood eegtiin, waa caadi, waa waxaanu dhibaato ma arkayo. Waa waxaan nii salaamnaa kuleen, waan salaanta, waan salaamay, salaamu calaykum walaalahayo. Marka taas aan leeyahay aan kusoo dhammeeyo. Tawarabaley baan geli doonaa oo ni tusi doonaa oo ni caddayn doonaa in waxaa tahay preuve à l'appui, anigoo argumaayo badan haya in uu, maxaanku idhaahdaa, in waxaan projet immobilier jiro, inuu projet immobilier weyn jiro oo ummadda meesha laga dhaqaajinayo. Waad mahadsan tahay, thank you. Jaluus Cumar Cali Xasan soo galay, wallahi mahadsan yahay jaluusi. Cumar, maxaan kaa jaluusaa? Indépendance ba or maxaan kaa jaaluusaa in adeer? Wax alla waxaad haysi ma jirtee, wax alla waxaan kaa jaaluus ma jirtee. Adiga soo gale, kuu fura microga, soo qabsa kowdhe.
Ummaddana u sheeg waxaanaad ka shaqaysid, ummaddana u sheeg waxaanaad ka shaqaysid, u sheeg. Ninkii Cumar baa soo galay, waan jeclaa inuu soo galay, si wuxuu qaatay inaan jalousie. Jalousie maxaa jalousie? Ma ingénieur baad? Ma avocat baad? Ma architecte baad? Ma médecin baad? Ma maxay baad? Ma informaticien cité baad oo shirkadu u shaqeeya? Maya, waan garanaya, waad garanaysaa waxaan qabta anu, waad garanaysaa wax aad u qabatidna, waan garanayaa inaad shaqeyn, waan garanaya. Pas problème. Ilaahay ku gargaaro, warqadaha ku siiyo, noloshaada samee, wax badan baad samayn kartaa. Laakiin been maaha inaad nin cad guri la degan tahay, been maaha. Maxaa naga dhexeeya? Ma garan karay, I don't know. Waxaan garan kara lacag inuu ku siiyo, 10,000 kuu bixiyo, waa y a pas de doute, taa y a pas de doute. Waad garanaysaa, anna waan garanayaa, rag badan saaxiibadana way garanayaa. Marka taan baan ku leeyahay, cajalad qabso oo soo qaba, cajalad soo qabso, ama haddaad doona soo qabso, telefonkan kuu furay, ummadda maqashii oo uga jawaab waxaad leedahay, uga jawaab kowle waxaad leedahay ee anigu aan ku khaldan meesha sheeg. Haddii aad soo prove garaysana khaldamay, ood shaqaysid, ood shirkad weyn u shaqaysid, ood wax baratay, ood intaa kun samaysid, cajaladan iminkaad socoto waan baktiin, waan delete garayn, waan supprimer. Laakiin ciyaal baa jira aad idoonto moodayo inaad shaqaysoon wax weyn samayso oo maxaan ku dhaad qabatay. Simple that. Ciyaalka ama le bal ka jooga, wax kastoo dhalaalaya dahab mayne, kala fiirsada. Way jiraan dad dadaalay oo reer Jabuuti, way jiraan. Kolka question de jalousie ma Cumar, maxaa kaa jalousie laada? Ma naag bano nin baat? Haddaad dadaashay, bravo. Soo kule dad banoo reer Jabuuti walaalaha jiro, saaxiibada dadaalaa jiro, noloshooda keena oo maanta heer sare socda, guriya leh, baaburo fiican leh, dadkooga gargaaro u micina way jiraan. Y a pas problème. Maxaan ka jalouse? Saaxiib baan le, waxbaa un cunaay. Adigana haddii aad karayso leeda, war gurigaad dhiganta ma adigaa leh? Maya. Soo hebel male aad garanaysa? Ma raba ina magaciisa sheegee. Soo hebel male? Haa. Soo hebel célibataire maa? Balaa xaas, balaa saaxiibad? Haa. Dee maxaa ma wax beenaan sheegay? Ma jirto. Guriga intaa leeg isagaa degan, isagaa leh. Seed ugu guurtay dee? Waana la dad organisation sameeyo oo samafal sameeyo oo shirkadana ay sponsor u noqdaan, waan aragnay. Laakiin kuwii loo gargaarayey ee shirkadaha samafalka samaysay, kuwii sponsorka ahay, shirkadihii waaweynaa, barisaanyadii uma yeedha madha kaale guriga soo gal ma yidhahdeen. No, it is pas ça. Waxaan wax dhici kara maa. Raison aad ugu guurtay ma garanayda, I don't know. Saaxiib baa timi, sanad baa saaxiibti inaanay raggii hortaa yaqaanee ku baray, ma raba in magacooga sheeg, waad garanaysaa. Kuwaaba lacag intaa la kama helin, gurigana igu soo guura ma odhan dee. Marka I don't know, wax alla waxaa dhaa ma garanayo. Waa mahadsan tahay deb. Haddaad karaysa soo qabsan, aniga kule ee waxba ha odhan adal jaloux iyo waxaan waxba, je suis pas un jaloux. Inaad waxaan kaa jalouso ma garanayo. Waxaan I don't know, waxaan wallahi ya tu veux salir mon image, quelle image? Amiin, amiin, soo duce. Independence.org waa shirkad, waa run. Haye, que tu as waxaas waxa waa ninaan isku celinin alaab iyo pas problème. Allana waan baryay inuu dembi dhaafato nabadiid, waa Allaan baryay, laakiin il fallait lui rendre sa monnaie, il fallait. Adigana suu ku caayay waad garanaysaa, ad igu soo ooyi jirta. Adigana waad garanaysaa Cumar suu kuu caayayay eed igu soo ooyeysa. Anu dad uma ficiltamo ee anigu alaabtiisa waan siiyey, waanan dambaabay, zina waan galay, Allana waan ka baryay inuu dembi dhaafo. Maantana insha Allah dariiqa fiican maa socdaa, zina ma sameeya inaad, laakiin il fallait rendre la monnaie. Inanka aad iisoo sheegteen meesha kusoo qorta, ha isku doodoono. Haddana iminku ku qaawinayo, iminku alaab kaa sheegay, waxba ha isku doodoonan ya. Kolkaa waa kaada intaa umaan sheegayey. Cumarow, haddaad doona video soo qabso, hal su-aalaad ka jawaabaysaa kuu sheegay. Nimadaasi waxaan ku waa dhalin yar ina wuxuu joogaa Asie buu joogaa, dal Islaam wax ka bartaa, jaamacaddii u dhameeyey. Inankan wuxuu joogaa Afrique du Nord buu joogaa, dal francophone joogaa, jaamacaddii u dhameeyey. Aad bay kula socdeen. Rêve américain-ga soo aad réussisay rabaan inay ku daydaan. Waana run, qofku inuu qof kale ku daydo, walaalkiisa kale ku daydo, way fiican tahay, wayna dhacdaa, wayna dhici jirtay, wayna dhici doontaa, y a pas problème. Waa ninkan rêve américain-ga ee saaxiibkaaya ee hirgeliyey ee isagoo sanad jooga balinbalinta subaxdii soo kacay, diyaaradan doona fuulo, buuf, diyaarad oo soo kacay, markab la duulduul, jet privé, jet privé, nin cad baa la fadhiya, ninka cad la fadhiya Ma garanay qof uya, laakiin qofka ka duubaya waa qofka guriga kula nool, kula joogo magaalada. Guriga wayna aragteen, waa kan kale ka duubaya. Waa kaad aragteen maalintii cuntada xaniidka uu samaynayo, cuntada siinayo, waa gaalka ka duubaya waxa guriga leh, kaasuu la degan yahay. Maxay qabtaan ma garanay, dama dambaabayo. Marka ummadda waxaad u sheegtaa halkaad ka shaqaysid, waxaad baratay, say kugu daydaan. Lacagta intaa leeg been kuma sheegay, waad garanaysaa Cumar, adigu waad garanaysaa, anna waan garanayaa, asxaabteen way garanayaan. $5000 par mois salaire iyo wixii kale dhaadheer, siduu qof kuu siin karaa $10,000? Waa 1 million 700. Siduu haddana ku odhan karaa guriga kaale soo deg? Ma garan karay danaade, ma raba inaan waxaan acuudu shaytaan inaan wax sheegay ma jira. Horo soco, horo soco, horo soco, baraad horo soco, in cajalo soo qabo oo waxaan alle ku baahnay. Aniguna waxaan kuu ballanqaaday haddaad iminka soo qabsatood waxaan sheegoo dhan been tirahdid oo tirahdid noloshayda saabaan u sameeyo, saasaan u dadaalo, halkaabaan u shaqeeyaa, gurigaana ma gala tirahdid, ninkaa cadgale hebel oon garanayo ood garanaysid aad soo sheegtid dee, wallahi been kuma sheega, cajiradda intaan joojiyaan aan supprimer ka dhigay, waan anulayn. Iminkadaa soo qabso haddaan ku waa kaa telefonka ku sugi, soo qabso oo gal oo ummadda la hadal, intaana ka jawaab. Maxaa ka shaqaysaa? Maxaad baratay? Shirkaddu waa magaceed? Gurigaad degantahay ayaa gala? Waa qofka magaciisa sheeg. Maad gashaa guriga? Ma karaad ka bixisaa iyo maya? Hadduu yidhaahdo waad la gashaa, dee maxsee u dhici kartaa inaad nin cad gurigiisa privé? Gaaladu way jecel yihiin intimité-ga, privé-ga way jecel yihiin, ninna ma jeclo intuu doonay. Islaan duqaa jirta oo islaantaa duqa hadday leedahay lix chambre leedahay, wax alla wax la soo degi ma jiraan kuwa sof markuu qof la noolaanayo iyo qof gargaaraya caafimaadkayga. Islaan duqda joogto oo u micina weli chambre intay siiso o dhan, toiletkaana goonigan adigaa leh ya. Haye, ma hadlaysaa? Ma hadlaysaa baan ku ya.
Videoga ummadda u shid oo videoga dadka tus, waxaan doonay inaad ummadda tus.
Ummadda sooni videoga tusaya dee, soo gal, soo qabso, ka hadal.
Videoga aniga kuusoo furay.
Videoga waa maxay? Inaa
Videoga WhatsApp baa kaasoo wacay.
Videoga ma aniga inaa aragtid? Nacam.
Maya, ummadda live ku jirta tusi.
Videoga muxuu de meenta soo share garee.
Horta waxaan leeyahay niyo Ilyaasow.
War waxaan barya waxaan ma jirtaan kuuri. War soo share garee oo su-aasha ka jawaab. Adiga ninka Paul maxaa naga dhexeeya?
Maya, maya, waxa weeyaan.
War maya, maya ma aha. Marna ma jeclina halkan ka sheego. Inaa lilah. Cumar Cali Xasan, maxaa ku dhacdaa? Ma jeclina halkan ninka magaciisa ka
Hadalka maad ii dhiibaysaa mise waan iska
May, su-aal baan ku weydiinaya, anna waa iska xidhaya haddeed. 54 baan joogaaye, 54 midho leh. Waxaan jecla soo qabso, su-aalahan ku weydiiyo, ka jawaab.
Waxa weeyaan horta Allah ku hadeeya.
Haye, aamiin, aamiin kuusa, aamiin. Ducada waan u baahannahay insha Allah, ideelkeen baan u baahannahay ducada, ma garan.
Marka waxaa la yidhi wa min sharri xaasidin idaa xasad.
War okay, war waxaan ku waxay
Waxaan doonay inaan tusiyoon oo aqalkaygaan degan yahay.
Aqalkee degan tahay?
Aqalkay.
Aqalku waa maxay?
Gurigayga aan degan yahay anigu, ninkaanu la degan yahay baa tiri, soo maaha?
Ma kii Paul baa ka baxday?
Carruur male, xaas male baa tiri, soo maaha?
Ah.
Marka waxaasi oo dhan $10,000-na Cumar uu qaataa baa tiri, soo maaha?
Waan gara, 5,000 soo gad, 5,000 waad qaataa, waan ogahay.
Maya, 10,000 baa tiri, 1 million 700.
War waxaan kuri 5,000 iyo 3,000 oo reerkaaga u diraa laga yimi, laakiin 5,000 waan garanayaa.
Marka haddii aan anigu 20,000 qaato amba 30,000 qaato.
Maxaad qabataa?
Ka galay.
Maxaad qabataa?
Kale ka galay.
May, war maxaa qabataa dee? Ummaddii baa kuu deenaysa, maxaa?
Pourquoi je m'expliquer là à toi? Adiga ayaa tahay marka.
War dad baad u macnaysaa, ciyaal baad badda isku soo tuuraya ood gargaaraysaa.
Maya, biyaal iyo baddaa iska daa waxaas. Biyaal iyo baddaa waxaasi waxa.
Dee hay, tabcaan baa tahay. Ma kuu furaa micro? Ma furaa?
Videoga fur baan ku yidhi, ummadda tus inaad been u sheegtay. Waxaad tiri gaal buu la degan yahay, waa kan aqalkayga baan dhex degan yahay, aan 2 sano aan ku jiro apartemogayga oo karaysan oo magacayga ku karaysan, ummaddaan tusinayaa. Videoga fur, Ilaahay nin kaa dhigay.
War waxaa, war horta dhegayso, mid baan kuu sheeg, Cumar.
Ha.
Ciiddii markaad xaniidka samaynaysay
War iska xaniidii waxaasi.
Dahay guri ma gurigaasaa degan tahay? Ilaahay ka yaab.
Maya, war waa guriga saaxiibka gurigaas.
Saaxiibka waa kee?
Guriga Waan iska haystaa.
Saaxiibka waa kee?
Waxa weeyaan
Day dhegeyso, inaad dhegeysanaha fiican, wax kala faa'iidsano.
Noloshada ummadda dadaalisa aad akhrisid.
War wax.
Iminka messagekaaga waxa weeyaan ha ku dayina Cumar Cali Xasan. Ninkaas waxba ma hayo mooyaan.
Ha ku darin
Sidaa meel oo sidaa ma.
War wax dee ima maqlaysaa dabadiidanta? Waxaan ku leeyahay, war guriga aad ciiddii joogteen xali.
Waxaan leeyahay Ilaahay ha ku hadeeyo.
Way fi aamiin, aamiin. Cumar, waa kaa qaatay ducada Ilaahay. Manaa been kaa sheegay? Ma been baan kaa sheegay? Gurigaasaa joogtid.
Doontaa aniguna nin maaragtay isku kalsoon baan ahay, nin maaragtay walaalkii garab joogsaday oo carrièrekiisa xaggaa dhigay baan ahay. Waxaan creeyey indépendance.org. Point baan creeyey, c'est pas n'importe qui waxaa creeyeynaya, laakiinse adigu waxay kaa qabsatay inaad maanta noloshadeeda been ka sheegtid. Jawaabtaadana waad heli. Ilaaha ku hadeeyaan leeyahay, hawlahaaga qabsaan ku leeyahay, hawlaha ayaad ku jirtaa, waan iska arkayaa, laakiinse waxa weeyaan aduu baa wax ku noqon.
War balukaada haddaba bal horta videogan ka baxasaan ku inaa lilah. Waaga ninkii Cumar baa ii soo galay, wuxuu iga leeyahay moojan inaad maqlayseen ma garanay, speakerka waan shiday bay ahayd. Wuxuu leeyahay ninka gurigaan jooga en ciidda kalena saaxiibkay buu ahaa, laakiin su-aalihaan doonaya aan weydiiye buu iska diiday. Ninkii hadda waan ka baxay buu yidhi, guri baan karaystay buu yidhi. Hadda ciiddii dhaweyd wuu joogo, waa ka xaniidka beriiska samaynaya. Haddana waxay haddaba okay, gurigii waan ka baxaa tiri, waa dhici kartaad ka baxdabe, laakiin ninkan saaxiibka ayaa 5000 uu mishaaro kuu siiyo iyo 3000 uu reerkaaga u diro iyo 2000 ee kharashkaaga saayidka baabuurka iyo balaayadaada, 10,000 waa 1 million 700 franc Jabuuti. Maxaad u qabataa ood samaysaa uu siduu intaa kuu siiyo? Daw waxa dhan ka jawaabi kari waayo. Wuxuu yidhi waad xaasidaysaa. Maxaan ka xaadisi? Ilaah Allaha gargaaro. Dee saabaan leeyahay, asalaamu calaykum. Intaan baan u jeeday. Allahuma salli calaa Maxamed. Wixii aan lahaa waan sheegay. Okay. Kolkaasi waa ka intaan baan ujeeday. Insha Allah waan ku raagay intaan baan doonay. Sidaa iyo nabadgelyo iyo assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaat iyo sarag dambe. Haddii aan dambaabay, Allah ii dambi dhaafo. Wuxuu igu caayiyu lahaa, nacam, ninkaaga intaa leega ee nin dhanoo Facebooka ku jira hooyadii waa la seexday yidhi. Waan qof kastoo bini aadan uu soo dambaabay, Allana waan baryay inuu ii dembi dhaafo, laakiin ninkaa moneygan alaabtiisa aan u celinayay, hadalkiisa buuqiisa batay, inaan meeshiisa fadhiisiyaan rabay. Dee ayaa soo dambaabin de, waan soo sharaabnay, waan soo baadhinay, waan soo samaynay wax kale oo khalada oo Ilaahayba jeclin waan samaynay. Raxmaanka raxiimka tawaabkaan leenahay noo dembi dhaaf. Allana waa kii dembi dhaaf Allay leeyahay. Markaad dhibta joogteed khalad ku jirto waa marka aad Alla shirig la samayseed, Ilaah kala caabudo, mana intaa kale waa la dhaafaa. Nin baa 99 qof soo dilay, kii u dambeeyena waa loo dembi dhaafay. Kolkaa waxaan leeyahay, war waxaanaa soo sameeyey Cumar, qofkii soo sameeyaa ka yidhi, inkastay jiraan dad yaroo fara ku tirisa oo iyaku xaaraan ba arkin. War xaaraan waan soo aragnaa, war sharaab baan soo cabnay, war baadhi baan soo aragnay, war zinaa soo sameynay. Allaha noo dembi dhaafo. Tii buu ka dhiganayay point faiblesse, tiina waa dee video way ku jirtaaba, waan idhiba video way ku jirtaayo. Yarka inaan aamusiyaan doonayay oon runtiisa u sheego, ina iga xisho, aabbaan kuu noqon karaa. Waana runta, waxaan garanayay. De haddii loo macnaystay hooyadiibu u tagay, dee waa dhici kartaa ku dhali karaan ka yidhi, c'est possible, waa dhici kartaa in ilmaha iga tahay, wax aanu dhibaato ma arkayo. Dee waa maan guursan, waa run, waa zinay ahayd, waa run. Dee Allana waan baryay, cajaladiibu dhegeysta, waan baryay Allo, Allo ii dembi dhaaf baan. Tii muusoo ka dhiganaya waxaan giimaa nacam aan walahi ma ninkaaga saa yidhi, war waan idhaan cajaladii ku jirtaa, waan idhi. Ee adiga waxaa lagaa rabaa meeshaad ka shaqaysid iyo mishaarada ninka wuxuu kuu siiyo. Waa saaxiibkayse, mon petit ami baa tiri, ma fahmay waxay ka dhigan tahay saaxiibka. Dee sidaa waxaa la nabadgelyo. Allah noo dembi dhaafo, Allah noo dembi dhaafo, Allah beebadaha noo furo. Cumar Cali Xasan, mon capitaine, hore u soco, hore u soco, hore u soco, hore u soco. Ummaddu way kaaga fadhiya jawaabo. Haddaad siinna waa okay. Tu as le droit de dire, de répondre, et tu as le droit de ne pas répondre. Xaq baad u leedahay inaad jawaabin, laakiin caruuro badan baa kugu soo khaldamaysa oo le reer Amerikaankiibu Cumar rayseeyey baabuur caynkaasoo automatiga, diyaarad, balaayo bili, jet ski waxaa raaca dadka siibtow.
Caddaankaa iyo waxaan aragnaa Carabaha Dubay balaayo jooga. Nin cadna halkaabuu fadhiy, ninuu kaa duubay, ninka kaa duubay baan garanaya. Marka carruurta reef ba carruurta waxaa noqotay idool baad u noqotee. Waxaan leeyahay, war bal wax kastoo dhalaalaya dahab maaha. Simple de intaan baa lahaa. Ummadaha halkan jooga badha noloshoodu way keeneen oo way jiraan dad awoodi kara waxaa, dadna ma jire, been bay nii sheegaan oo kuloo meel bay isku soo taswiiraan, way jiraan. Anigu maanta haddaan nii tago meel concessionaire, waxaa nii fuuli karaa gaadhi Lamborghini ka yidhaahdeen iyo Porsche balaayo. Dee waa concessionaire. Ma naftaan been u sheegaa? War waxaa mayhi, waxaana ma goyn karayo nolosheeda. 3 jours par trois fois par jour waan iska cunteeyaa, that's it. Haddaan u bato cafe waan goyn karaa, haddaan u bato dhaqdhaqaaq waan sameeyaa, haddaan u bato shopping waan sameeyaa. Laakiin waxaa odhan karo nolol eezeeya oo Cumar, Kabtan Cumar Xasan ku nool yahay oo kale, oo sida ciyaalka, sidii Père Noëlka, hadduu maanta soo ku xidho, waxaan rabaa inaan Mars tago, ninka saaxiibkii keliya waa kan tigirkii fuul maligida. Insha Allah taana maan arkin, nasiibkaana maa yeelin. De hadduu ninkaasi nin wanaagsan yahay, waxaa la Cumar bal nin kale, ninka kale saaxiibkii noo soo tilmaam baa leeyahay. Sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Allah noo dembi dhaafo, Allah noo dembi dhaafo, Allah noo dembi dhaafo. Dadka khaldamaan nahay. Cumar, Kabtan Cumar, horoo soco, horoo soco, baraad, horoo soco. Waxaad samaysid bu adi Allaha, horoo soco. Anigu kama faalna, wax ma odhanayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo alaabtaan nii sheegay, hadduu Alla nafta ii daayo, een ka hadli doono Allah, maxaan ku dhahdaa, Waraabley iyo projet immobilier iyo se wax u socdaan iyo dadkaan la hadlayno saddex qolo yihiin. Waxaan la hadli doonaa dadka guri, dadka meesha degan Waraabaley. Waxaan la hadli doonaa société civileka, dadka u firfircoonaan aqaano. Waxaan la hadli doonaa xisbiyada mucaaradka. Ayaan leeyahay, war dadkan masaakiinta dhibaataysan ay baktigu xalaal u yahay, waa dadkaa beritoole ka doonaysiin vote-ka, inaguna maxaa u diideen oo tagtiin? Odayada meesha degan iyo dumarka weyn meesha degan, war bal kolkuu dabku lagu dhaco, kolley pompier buu yimaadaa, aqalkoo gubtoon buu yimaadaa oo dambas beelee. Dadkaasi markuu dabku ku dhaco kadib halkay tagaan? Maxaa loo sameeyaa? Waa su-aalahan isweydiin la yaab. Horta projet immobilier jirta, saddex lotissement baa jiro khataroo Xamdaani iyo Uma Salma la yidhaahdo, aqalo khataroo dad lacag le ay geliyeen. Lama raba dadka masaakiinta ina bidonvilleka meelaha deganaada, waa laga rarayaa, ama Cafar haw ama Soomaaliya ama ciddaa doon noqo, waa la dekaasaynayaa. Waan sii sheegay, cajaladahan ku sheegay, waa projet d'immobilier culus baa jira. Lotis bahlo kale kuwa u dhigma la samayn doonaa, laakiin walaalahay naga daaya dhaadhaca dhaadhacaysin nombre de victime Cafar iyo nombre de victime. War dadku waa reer Jabuuti. Waxaan leenahay, waxaan rabnaa nombre de victime Jabuutiya. Waxaan rabnaa ummadda reer Jabuuti hooyga lahayd ee maanta hooy lahayd ee ceedda ka jinkad ka lahayd, markuu aqalkii laga gubo habeen madow, waan ognahay waxaan gubayna. Markaa beritoole waa bilaahooyi, maxay qabtaan? Halkay joogaan? Halkay tagaan? Dadkaa dad waayeelaa ku dhici karta, dad ciyaal baa dhici karta reer Jabuutiya. War dadkaa maxay ku dambeeyaan? Waa waxaan doona ogaano. Han soo gargaarno, soo garab joogsano, cidday doonaba ha noqdaan, Cafar ha noqdaan, Soomaali ha noqdaan, Suudaan ha noqdaan, Carab ha noqdaan. Waba dadkii noo keena wax sawirada iyo video waa ninka la caymadee meel kasilba tagee, na soo tusa dadka reer Jabuutiya dhibaataysan ee hoy lahaa ee quelques heures après bilaa hoy noqday.